Hogaaminayo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa maanta waxay soo gaareen degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana degmada ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Cadalle, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale soo dhaweynta waxaa ka qayb qaatay bulshada ku dhaqan degmada Cadalle.
Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Shiiqow, mas-uuladan iyatiin.
Waxaa goobta hadallo soo dhaweynaa ka muujiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan.
Madaxweynayaasha iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Cadale. Waa deegaankiinni, waa degmadiinni, waa gurigiinni, ku soo dhowaadaan leehay. Aad ayayna ugu faraxsan tahay bulshaweynta degmada Cadale booqashadiinna aad ku soo gaarteen degmada Cadale. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo midka degmada Cadale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, siday shalay iyo maanta oon kala hirka lahayn oo yar iyo weyn dhammaantood ay u taagnaayeen, qorraxda ay u taagnaayeen, ayagoo kalgacal badan u qabo mas-uuliyiintooda soo gaarayso dadaalkay dadaaleen. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Madaxweynayaasheenna, soo dhowaada. Maanta waxaa ku faraxsannahay inaad noogu timaadiin degmo Cadale oo aad iyo aad waa u jeediin dadka sida laisugu soo kii abaabulay, dadku inay farxad u qabaan madaxdooda inay u timaado. Muddo dheerna maaragtay laydin sugaayo, maanta si Ilaahay oo nasiib ka dhigay inaad timaadiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn, madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka mahadceliyeen soo dhoweynta maanta bulshada ku dhaqan degmada Cadalle ee u sameeyeen.
Sida hore madaxdu ugu sheegtay, maanta waa annaguna farxad ay noo tahay inaan idinsoo booqanno oo aan nimaado Cadale, dadka ku nool iyo deegaankan noloshooda sida ay tahay, si aan xogogaal ugu noqonno oo aan wax nalooga sheegay bes aanay u noqonnine, aan aragno dadkeedana aan dhegaysanno ayay ahayd. Sida Madaxweyne Shariif sheegay, farriimaha qaarkood shir waaba laisuu gudbiyey, laakiin waxay u baahneed in layska warsado, waana layska warsaa. Waxaanan rabnaa dadku wax kasta oo tabasho ah meel dalku horta iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa wada tabasho, meel lagu tabashalaya ay ma jirto. Marka walaalaha, waa la iswarsanayaa. Wixii maanta la xallin karana maanta la xallinayaa, wixii berri in la xalliyo u baahanna berraan u dhigan doonnaa.
Salaan kadib, farxad weyn ay noo taha maanta inaan idinku soo booqanno degmada Cadale oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee Hirshabeelle, oo ah runtii degmo leh taariikh dheer. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta idinla joogno. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo aan loo kala harin. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Ila tahay xafladdan waa soo dhoweyntii, inkastoona shiribka u aqaanina, shiribkana waa maqlaaye. Shirib lagu jawaabi maayo, waa la iska warsaa, wixii maqanna waa laga wada hadlaa, waana la helaa Ilaahay idankiisa.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, degmada Cadalle.